Isku maqaney kala maqaney waa warya waxaad ku maqnayd mahankeene. Isku maqaney kala maqaney waxaad ku maqnayd mahankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa waryaa.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane wixii ka maqnay muraadka lahayn.
Isku maqanay, war baan idiin hayaa, war ma haysaane. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, maanta waxay la kulantay warbaahinta. Waxay sheegtay in muhiim ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay cudurka coronavirus.
Waraadha, iskuma qanay. Wasiirka caafimaadka saacaddan waxay sheegaysa waa maxay? Aaw wixii hore u sheegtay? Dad baa hore u taagnaa airboorka oo coronavirus dadka ka difaacaye.
Warheedha, iskuma qanay. Wax ma idiin sheegaa? Warnimayow, coronaviruska dadka laga wacgelinayo kolley anigu ma qabo, sababtoo ah beledkan dhanaaba iska qashin ah, sababtoo ah dadka iskama ilaalin karaan cudur iyo wasaq, iskama ilaalin karaan. Waa kuwan bullacadihii magaalada dhex daadsan.
Warnimayo, taas waxaaba ka daranbo, Yemantii deriska nala ahayd aa kiiskii ugu horreeyey laga helay, Senegaalna waa laga helay. Haddiiba cudurkan coronavirus uu saxarihii soo galay, haddee Soomaaliyana Ilaaha noo maqan, aan ka ducaysano.
Wareedha, waxba ma ogidine, Somaliland maanta coronaviruska laftiisa Tukaraqay ka raadinaysa.
War isku maqanay, Tukaraq waxaan ka ogeyn in xabad ay ka socotee, ma coronavirusa laga dhex raadinayaa?
Waraadha, iskuma qanay. Adinku waxa aad sheegaysaan wax ka duwan anaa idiin haya. Agaasimo ka tirsan wasaaradda caafimaadka maanta waxa uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay la hadleen 20 cisho dalalka coronavirus laga helay qof ka socdo inuu Soomaaliya imaan karin ayuu sheegay. Arrintaas ka warrama hadda.
Bow, hadalkaa wuu fiican yahay, laakiin Yemantan baasee deriska nala ah bow adoonni bay ku imaanahayaan.
War isku maqanay, maamulka gobolka waa qayliyey. Waxa uu sheegay in dhaqaale la'aan gobolka ay ka jirto, degmooyinka qaarna ay xirmi rabaan. Hadda wax ka dhaha warkaas.
War waxaaba la yaaba ninkii Cumar Finish ahaa ballanqaadkii uu horey u sameeyey markii lasoo doortay oo ahayd in waddooyinka uu furayo, ma maantuu dib u soo xasuusta haddana?
Wareedha, ninku kama hadlaynin shacabka wuxuu u ballan qaadaye, jeebkiisaa faaruqay.
Waraadha, iskuma qanay. Ninka la yidhaahdo Cumar Filish ee guddoomiyaha gobolka ah dhaqaale la'aanta uu ka qayliyey wax kale kuma imaan. Waxaan u malaynayaa dowladda dhexe ayaa leexsatay lacagtii gobolka Banaadir bajaajyada uu ka qaadayo, canshuurihii suuqa iyo maarata lacagtii dekedii airboort ka soo gelaysay. Marka waxaan u malaynayaa dhaqaale la'aanta halkaasay ka jirtaa. Weliba wuxuu intaas ku sii daray degmooyinka qaar waa in la kabaa, degmo canshuur aan qaadayn oo maaragtaa ilihii dowladda iyo wax walbana ay ku yaallaan oo haddana la kabayaan garan waayo. Dadku ma noola miyaa degmooyinkaas?
War iskuma qanay, waxaan fahmi la'ahay oo aan la yaabanahay dowladda lacagtay hesho gobolka Banaadir ay ka heshaa, gobolka Banaadirna lacag la'aanow ka cabaha. Arrintaas faham dheer ay u baahan tahay.
Wareedha, iskuma qanay. Lacagta laga helo gobolka Banaadir ee ay dowladda dhexe qaado dowlad goboleedyada loo qaybiyaa.
War isku maqanay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka qayliyey minishibiyada ka mid ah, minishibiyada iyadaa luuq walba taagan, haddana lacagta jeebka ku rushidata.
Waraadha, iskuma qanay. Anigu waa yaabanahay. Cid walboo Xamar joogto waa qaylinaysaa. Haddii guddoomiyihii gobolka qayliyey, yaa haraaya oo nool? Waxaase la yaabanahay, Xamar waxaa ka shaqayso 40,000 oo bajaaj, $15 bil walba igu dhufta, meeqaa ka soo baxaysa?
Warheedha, ninkan yaa badanaa ma xisaabaha guuda gobolka Banaadir ah? Maxaa kaa gala hawshaas? Teeda kale, adigu bajaajiya sheegaysaa, waxaad bilowsan tahay 7,200 oo caasi oo gobollada ka yimaado, kuwana gudaha ka shaqeeyo.
Warnimayahow, askartan lacagta jidka ku daldalanayso, aniga hal aragtiyaan qabaa: in surwaal iyo shaati aan jeeb lahayn loo talo si lacag baysan ugu ridanin.
Ha, Kenya miya Kenya?
War adigu war ma hayside, meeshaan jeeb lacag laguma rito, shilin Soomaaligana uu ku yar yahay. Dadkan EVC haystaan, minashiibiyada moobeelada halaga mamnuuca maa leedahay?
Wareedha, isku maqanay. Haddii maamulkii gobolka beesalaan ka cabanayo, dadkii shacabka ee Muqdisho ku noolaa heer noloshooda ka warrama.
War isku maqanay, idinku war mahaysaan. Dowladda qorshayaal cusub ee bilowday, waxaana ka mid ah qorshihii taallooyinka lagu dhaqeeyey.
Ilaahay amarkiis, war taas waxaaba iga daranba. Waxaan arkayay askar Xaawataako taaladii u taagneed ka dhaqaaya meelo aan afka qaban karin oo aan la sheegi karin. Marka meeshaasoo kuma wanaagsaneen in dowladda gabdho ay geyso Xaawataaka gabar ay dhaqo.
War annaga ayaab aragnay. Horta waa mid Xaawataaka hala dhaqamo xumo, laakiin midkaana igaga sii daran maa gabdho loo keena dhahayo. Laba dhibaataa jirto. Horta wuxuu waa dhagax marka koowaad, gabdhana meeshaas ma gaaraan.
Warnimayo, an waxaan la yaaba oo idin sheegaa, an horta 40 koosan waa jiraa, alxamdulilah. Kowdhaa Xaawataaka maalin kasta hoostee horteed markiin iskoolka aadaya mari jiray, Xaawataaka cunugeed aawad, Xaawataaka cunug laheenaa la keena meesha see waaya.
War ninkan weyn wuxuu ka hadlayaa maqla. Cunuga Xaawataaka mar hore oo qaan gaaro 30 sano ka hor waa beledkiisoo kale, maxaa kugu dhacay?
War isku maqanay, war ma heesaane, dagaalkii baraha bulshada markan waa ziyaaday oo siyaasiyiintii ayuu hadda sii gelayaa. Haddana waxaaba la isku ballan qaadayaa lacagaan halkan oolin. Dhibku waa badan yahay markan.
Waraa isku maqanay, nin wax ma idiin sheegaa? Dagaalkan siyaasadeed ee baraha bulshada qabsaday, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ma ka qayb galeen?
War isku maqanay, ninkan wuxuu sheegaya wax ka jira malahan. Dagaalkan kama qayb gelin madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxaa ka qayb galay siyaasiga aad kugu cabsata dowladda ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Naasir.
Wareer isku maqanay, adinku warba ma haysaane. Anugu xalay waxaan arkayey ballanqaad baraha bulshada la isu marinayo. Nin la yidhaahdo Axmed Naasir Cabdulaahi oo Soomaali Kenyaan ah ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ballan qaaday $200,000 bishii inuu siinayo haddii dowladda uu dhibka ka daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ballan qaaday marka uu madaxweyne noqdo Axmed Naasir Cabdulaahi inuu asna bil kasta akoonkiisa lacag ku shubaayo, ilmo adeeradiisna u shaqaalaysiinayo.
Walaalow, waxa aad sheegayso waxba kama jiraan. Soomaali iyo Kenyaan ay kala yihiin, maxaa isku keenay?
Wax kale isuma keenine, siifkii awoowey gadaal ka tirsadaan.
Waraadha isku maqanay, lacagtan la isku ballan qaaday waxaa wax walba iiga daran labadan nin mid walba ma dowladu ku tashanaya soo socota, xataa ballanqaadkii lacagaha isu ballan qaadayaan waaba la yaabanahay.
War isku maqanay, aniga waxaa la yaabanahay riyada ku riyoonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War yaa dooranaya halkan, muu madaxweyne ka noqonayaa?
War isku maqanay, waxaan la yaabanahay ninka waa riyooda maxay tahay? Farmaajaha hortiis riyooday waana gaaray. Hadda hadduu ku riyoodo laga yaabay inuu gaaro, hadduu gaari waayona jiiradii Farmaajo soo maroo soo maraa kalkalan inuu gaara laga yaabaa.
Nin oo dariiqaas waxaan ku xasuustaa nin la yidhaah Cabdulaahi Axmed Cadow oo doorashada soo galay 10 jeer iyo in ka badan, haddana heli waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kolley inuu ka nasiib badan yahay macquula.
Isku maqanay, war ma heesaane, xisbiyadii dalka ka jiray leftaa laga wada qaadanayaa. Qaar ka mid a xildhibaanadii golaha shacabka waxay ku shaacinooyihiin baraha bulshada inay lefti ka qaateen xisbiyada dalka qaarkood ka jira.
Waraadha isku maqanay, xisbiyadan liftiga laga qaatee ninkan uu noo sheegayo macnaheedu waa laga baxay. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, labadan nin horta waxay ahaayeen ninna Sheekh Shariif oo aad ugu dhowaa, ninna xisbiga Xad Sheekh oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Marka waxaa loo ballan qaaday jagooyin iyo dhaqaale hor leh inay soo noqdaan baana miiska loo saaray. Sidaas darteed hore uga baxeen. Iyaga keligoodna maahane, rag kalaa hore uga sii horreeyey.
Warnimayo, taas waxaaba iga daranbo mas-uuliyiinta xilka heeso ee hadda talada dalka hayo waxay sheegeen in sanadka dambe ay tartami doonaan, xisbigoodina weli lama hayee, ma doorashaday kusii ku darsan rabaan?
War heedhe, ragga maanta talada haya xisbigooda wuxuu ka shaqeeyaa Facebooka, magaciisana waa Nabad iyo Nolol.
Waraadha isku maqanay, horta war ma haysaan. Kooxda talada haysa ee hadda hoggaanka dalka ugu sarraysa xisbigooda haddaysan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqin, Xaliim Yaray waxay leedahay ma taqaanin, doorashada ka qaybgeli maayaano.
War isku maqanay, waxaan badan la sii yaabay xildhibaanada lafti ka qaadanaya xisbiyada siyaasadeed waxay u badan yihiin kuwa ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo maamulka Somaliland. Marka Somaliland ma doorashada soo socotay ka qayb gali rabtaa? Waa yaabee.
Waraadhe, reer waqooyi keliya ha fiirinine, waxaan idiin sheegayaa cid kuraastooda laga dhaco ayagaa ugu sahlan.
Wareedha isku maqanay, war cusub baan idiin hayaa. Ma taqaaniin horta idaacad la yidhaahdo Radio Rugsan?
Waraadhe, waxaa idin weydiiyey ninka Raadiyo Rugsan ma taqaanin muxuu ka wadaa? Ma intaan ka hadlayna soo maaha?
Wareedha, warka iga dhex geline, waxay noqotay idaacaddu tii ugu horreysay ee weriyii Soomaaliyeed uu Jigjiga uga soo warrama.
War Rugsan baaxaddeeda ayaa halkaas gaarsiisa, mar dhowna halkaas bay dhegaystayaashu si rasmi ah noogu dhegaysan karaan.